أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan waxaanu kusoo qaadan doonaa go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay, golaha wasiirada ay maanta ay ku shireen. Run ahaantii go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxeen. Waa cadowga Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta ah runtii doonayana wadanka inuu kala qaybiyo oo wadankeena uu ka dhigin uu qarannimadiisa runtii aysan marna uusan soo ceshanin. Go-aankaasi wuxuu ahaa in Imaaraadka Carabta wadanka iskaga baxaan. Arrimahaas baan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad naga mid noqonin channelkeena, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay subscribe noogu sameysaan, like-na aad saartaan, noona share gareysaan barnaamijyadeena, insha Allah, si aad mar kastaba muuqaaladeena aada u hesho.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax banaanida dalka, waxay qaateen go-aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah.
Soomaaliya waa hal wadan. Taasi hadal iska yiri keliya maaha ee waa xaqiiqo jirto ee Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, Midowga Afrikaanka aqoonsan yahay, qaanuunka caalamiga aqoonsan yahay. Haddana dhowr iyo toban sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa loola dhaqmayay sidii wax kale, bannaan cidla ah, marin meel ay quwado shisheeye ku shaqaysanayaan ayadoon dowladda federaalka lasoo marin. Intii muddo ah waxaa caddaatay dhulka Somaliland iyo Puntland ay noqdeen albaab ganacsi ay Imaaraadka kasoo galaan kana fushadaan danahooda gaarka ah, iyagoo wax la tashi ah la sameynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda ku-sheega Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go-een Soomaaliya 1991, haddana wax aqoonsaday ma jirin ilaa asbuucii lasoo dhaafay markii Israa'iil ay aqoonsatay. Puntland ayaa marar badan ku shaqaysanaysay iyadoo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo aan sheegan ee madax bannaani. Kala qaybsanaantaas waxay dhacday kadib burburkii qarannimada Soomaaliya, laakiin kala qaybsanaan keliya ma waarto. Qaybsanaanta waxaa abuuray oo xoojiyey joogitaanka wadamada dibadda, lacagta, iskaashiga amniga, ka qaybgalka tooska ah ee shisheeye. Marka ay quwadaha shisheeye si toos ah ula macaamilaan maamul goboleedyada, keliya ganacsi kuma ekaadaan ee waxay dib u qaybiyaan shuruucda siyaasadeed ee waddanka ku shaqeeyo. Arrintan ayaa ah sababta uu Imaaraadku u soo galay Soomaaliya. Imaaraadku kuma duulo dalal, waxay dhisaan hargo isku xirxiran, dekado, ayrobooro, xarumo saadka, iskaashiga amniga. Qaabkan ayay isticmaalaan sida ay wadamada u kala qaybiyaan, sida Yemen, Libiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhismaha dekadaha oo maamusho DP World, Imaaraadku waxay si toos ah ula saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo lagu horumarinayo dekada Berbera iyo Boosaaso. Hase yeeshee, taas waxay u sahashay in goboladan la siixdaan Heshiisyo gaar ah sida sugidda amniga, xarumo ciidan, ganacsi ku salaysan maalgashi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lala hareer maray xakameynta dekedaha, socodka ganacsiga, gelitaanka ciidamada, silsiladaha sahayda iyo arrimahaas oo dhan ayay Imaaraadka runtii ay dowladda federaalka la garab mareen. Gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gabeyneynaa, run ahaantii saad ku maqlayseen, 15kii sano lasoo dhaafay, runtii Imaaraadka Carabta si kasta ayuu iskugu dayay wadanka in uu kala gooyo, isagoo markaasi runtii maalgashi dhaqaale, dekada dhis iyo ciidan oo abaabulan oo qabiileysan ama goboleysan intaba u sameynaya wadanka Soomaaliya. Xataa madaxda wadanka uu asagu uu runtii maaliyad intaasi uu ku qarqayay. Wax kastaba ha dhacdo, maanta ayaa waaratay waqtigiisii soo dhammaaday oo runtii ka hor timid xataa dowladda federaalka inay garwaaqsato in Imaaraadku ay khatar ku hayaan ama uu jiritaanka Soomaaliya ay runtii ay khatar geliyeen. Runtii waana midda keentay haddeertaan in aakhirkii madaxweynaha Xasan Sheekh in uu markaani uu u socdo uu booqasho amase caleemasaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo madaxweyne Firdhiye loo caleema saarayo khamiisatan ee uu tegi doono halkaasoo adduun weynaha dhanno oo runtii indhahooda ku arki doonaan in go'itaanka Somaliland inaysan waxba ka jirin, dhulka badankiisana in runtii aysan bahaysanin. Yahuuddana ama dowladda Israa'iil ee ku dhawaaqidda ee qoonsiga ay samaysay in wax uu yahay wax kama jiraan. Insha Allahu tacaala muuqaaladeena ayaan runtii aad naga maqli doontaan oo aad ka dhageysan doontaan arrimaha xaaladaha siday isku bedelayaan, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.